أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 155aad ee Suuratulacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 170aad ee isla suuradda. Wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Wakhtaara wuxuu doortay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, qowmahu min qowmihi, qoladiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, wakhti u yeelideennadii darteeda ayuuna u doortay. Falamaa akhadathum, markii ay qabatay, alrajfatu, gariirkii, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum, qoladan waad halaagi lahayd, min qablu, intaanan soo kicin, waiyaaya, anigana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, allow miyaad noo halaagi, bimaa wixii facala ay sameeyeen asufahaa'u, sufahada waxay sameeyeen, minaa, xaal ay annaga naga mid yihiin. In hiya, arrintaasi maba aha, ilaa fitnatuka, imtixaamkaadi weeye, tudilu, waad ku baadiyayni, bihi, bihaa, imtixaamkaasi, man tashaa'u, cidda aad doonto, wa tahdi, waxaad ku hanuunini, man tashaa'u, cidda aad doonto. Anta adigaa weliyunaa, sayidkaannagii ah. Fakfir lanaa, Rabbiyow noo dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adigaa khayrulghaafiriina, kuwa dembiga dhaafa kan u khayr badan ayaa tahay. Waktub lanaa, Rabbiyow noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhirana xasana noo qor. Innaa annaga hudnaa, waan hanuunnay, waan tooba keennay, ilayka, adigaan kuu tooba keennay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku asiibi, bihi, cadaabka, man ashaa'u, cidda aan doono. Waraxmatii, raxmaddaydana, wasicat, waxay u waasic noqotay, kulla shayin, wax kasta. Fasaaktubuhaa, raxmadda waan qori, liladiina, qoladii ayaan u qori, yattaquuna, Allahooda ka baqayayoo, wayu'tuuna asakaata, sakada bixinayey. Waaladiina, qoladii ayaan u qori, hum ayaguwa biaayaatinaa, aayadahanaga, yu'minuuna, rumaynayey. Aladiina, qoladii ayaan u qori, yatabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulka raacayey, annabiya, ee nabiga ahaayee, alummiya, ee ummiga ahaa, alladii nabigaasoo yajiduunahu, ay ku ogaanayaan, maktuuban, in la qoray, cindahum, agtooda in lagu qoray, fi towraati, Towraad dhexdii, iyo walinjiili, Injiil dhexdii. Ya'muruhum, nabigaa wuxuu amray, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, canilmunkari, waxa xun. Wayuxillu, wuxuu u xalaalayni, lahum, qoladaasi, altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan. Wayuxarimu, wuxuu ka xarimi, calayhim, dushooda, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxunna wuu ka xarimi. Wayadacu, wuu dejini, canhum, xaggooda, israhum, culayskoodii ayuu ka dejini, iyo walaqlaala, xarka iyo shidde ayuu ka dejini, allatii aqlaashii kaanat ahayd calayhim, dushooda mid ku sugan. Faaladiina, qoladii, aamanuu, rumeeyey, bihi, rasuulkaasoo, wacazaruuhu, xoojiyey oo wanasaruuhu, u hiiliyey, oo watabacuu, raacay, annuura aladii, nuurkii, unsila macahu, macii la soo dejiyey, ulaa'ika, qoladaasi, hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Ee qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo waxaan ku soo jirnay reer Bani Israa'iil ayaa noo dambaysay. Qisadii buu Rabbi wadaa. Qoladii reer Bani Israa'iil Nabi Muuse intuu ka maqnaa waa kuwii dibiga sii caabuday. Nabi Muuse haddii uu soo noqday, arrintii uu ka dagaalamay, alwaaxiina waa kii tuuray, walaalkiina madaxa qabtay. U dambaysadii arrinkii wuu ka tooba keenay, walaalkii isagana wax dhibaatay ama ayan dhexmarin, alwaaxiina wuu qaaday oo Towraad ay ku qoran tahay. Arrintaa markii ay dhacday ayaa 70 nin oo akhyaartii reer Bani Israa'iil ayuu ka doortay Nebiyullaahi Muuse. Ilaah baana amarkaa bixiyeyoo inuu ka doorto, isla markaa Tuuru Siinaa uu keeno iyo meeshuu Alle kula hadli jiray. Ee Tuuru Siinaa in la keeno 70kaasi maxaa sababayey? Maxaa keenay qoladaas 70kaasi in Tuuru Siina ay yimaadaan? Waxaa loo badan yahay inay sababaysay 70kiina waxay ka mid ahaayeen akhyaartii reer Bani Israa'iil oo qoladii dibiga caabude ka mid ma ayan ahayn, oo ayagu dibiga ma ayaan caabudin. Mar haddayan caabudin, ictidaar inay Ilaah u cudurdaartaanoo Rabbiyow qoladaas mufsidiinta waxa ay sameeyeen hanoo halaagin, ee Ilaah inay baryaan, inay u cudurdaartaan, arrinkaasi ayaa loo kaxeeyey. Haddii loo kaxeeyey qoladii, hal mar ayaa saaciqo lagu riday, naftaa laga qaaday. In nafta laga qaado maxaa sababay? Laba arrimood ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo waxay leeyihiin Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qoladii Tuuru Siine uu geeyey, Ilaahna uu toos ula hadlay, ayuu hadalkii Alla maqashiyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Muusow, waxa aad la hadlayso kula hadlayo inuu Alle yahay maba rumaynayno ilaa aan aragno, sida Suuratulbaqara aan ku soo marnay, lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahra. Qol sida ayuu leeyahay. Qolkaa waxaad mooddaa in laga xoog badan yahay qolka kale. Waxaa weeye, qoladani inkastoo ayan caabudin geesae bahalkii dibigii ayan caabudin oo ayagu ay fiicnaayeen, laakiin laba arrimood ayay ku gefeen. Arrin wuxuu ahaa qoladii caabudaysa kama ayan nahyinin, oo niman qoladii ka hor yimid oo ka nahiyey sida Nebiyullaahi Haaruun oo kale ma ayan noqonin, mana ayan ka hijroonine macaasida iyo xumaanta qolada meeshii ay ku hayeene dibi ay ku caabudayeen kama ayan tegin, waa iska fiirsanayeen. Markaa arrinkaasi ayuu Rabbi ku canaantay oo dhulku la gariirsiiyey. Hadduu la gariirsiiyey, hal mar ayay nafta ka wada baxday. Nebiyullaahi Muuse Ilaah buu u calaacalay, wuxuuna ku calaacalay: Rabbiyow, qoladani akhyaartii reer Bani Israa'iil bay ahaayeene, haddii ay sidaa ku dhintaan oo anigoo keligay socda reer Bani Israa'iil aan ku noqdo, dee kelimadda mayaa iga maqlaya? Hadhow jawaabtu waxay noqoni, qoladii noogu fiicneed aad kaxaysa waadna soo laysay, mar haddaad soo laysay annaga noo imaani maysid, khalaas, haddayaan i dilin baaba bura sidaan. Marka Rabbiyow, haddii halaag iyo qoladan inaad halaagto aad qadartay, xataa aniga inaad i dishay aad qadartay, waxay ku habboonayd intaanan soo bixinay reer Bani Israa'iil aan dhex joogna in la halaago, si wax eed ee anigu ayaan ii raacin. Ee Rabbiyow, noo dhaaf dembiga, noo naxariiso. Arrinkaasuu Rabbi ka baryay, Ilaahna waa ka aqbalayoo qoladii wuu soo nooleeyey. Ilaahna wuxuu u ballanqaaday raxmad iyo nicmo inuu siinayo, raxmaddiisa ay waasic tahay, isla markaana loo qoray ambiyada ciddii rumayso, wa khaasatan Nebiyullaahi Moxamed. Tilmaamta suuradda ay bixinayso Nebi Moxamed tilmaantiisi wey. Ikhtaara hal mafcuul bay qaadataa, mafcuulu aaniga min ayay ku gaadhaa, kii minta ay ku gaaraysaa, mintii laga xadfay min baabi alxadfi waliisaal wax la yidhahdaa lagu sameeyey. Wakhtaara Muusa, Nabi Muuse wuxuu doortay qowmahu min qowmihi, qoladiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, wakhtigaan u qabannay dartii ayuuna u doortay. Falamaa akhadathum, markay ay qabatay alrajfatu, gariirkii markuu qabtay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum, qoladan waad halaagi lahayd, min qablu, intaanan soo teginba, wa iyaaya, anigana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa, Rabbiyow, ma waxaad noo halaagi bimaa wixii facala ay sameeyeen asufaahu, qoladii liidatay ee dibiga caabuday wixii ay sameeyeen miyaad noo halaagi, minaa xalay annaga naga mid yihiin? In hiya, imtixaamkaasi maba ahayn ilaa fitnatuka, imtixaamkaadi weeye, dibigan adigaa ku imtixaanay. Tudilu, alla waad ku baadiyayni, bihaa fitnadaasi, man tashaau, cidda aad doonto, watahdii, waad hanuunini, man tashaau, cidda aad doonto. Anta adigaa weliyunaa, sayidkaannagiya. Fakfir lanaa, Rabbi ow dembiga noo dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiga khayrulghaafiriina, kuwa dembiga dhaafa kan u khayr badan ayaa tahay. Waktub lanaa, Rabbiyow noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor, wa fil aakhirati, aakhirana wanaag noo qor. Innaa annagaa hudnaa, waan noqonnay oo waan tooba keennay, ilayka, adigaan kuu tooba keennay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi sidaa markuu Nabi Muuse u baryey: cadaabii, aniga cadaabkay, usiibu, waxaan ku ridayaa oon ku asiibayaa, bihi cadaabka, man ashaau, cidda aan doono. Waraxmatii, raxmadaydana, wasicat, waxay u waasic noqotoy camimtay, kulla shayin, wax kasta ee adduunyada haddii la joogo. Qiyaamo fasa aktubuhaa, nicmadaasi waxaan u qori raxmadaasi, liladiina, qolada, yattaquuna, Allahooda ka cabsanayey, wayu'tuuna, bixinayey, azakaata, sakada bixinayey. Waaladiina, qoladii ayaan u qorayaa, hum ayaguba biaayaatinaa, aayadahanaga, yu'minuuna, rumaynayey. Aladiina qoladii weeye yatabicuuna, raacayey, alrasuula, rasuulka raacayey, annabiya loo warramaye, rasuulkii loo warramayey raacayey, alummiya, ee ummiga ahaayee wax qoraal iyo wax akhris midna aan aqoonin, alladii nabigii yajiduunahu ay ku ogaanayeen maktuuban, in la qoray, cindahum, xaaluu agtooda ku sugan yahay, fi towraati, Towraad iyo walinjiili, Injiilba tilmaantiisa iyo magaciisaba ay ku qornayd. Ya'muruhum, nabigaa wuxuu amrayaa, bilmacruufi, waxa wanaagsan wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, cani ilmunkari, waxa xun ayuu ka reebi. Wayuxilu lahum, wuxuu u xalaalayni, altayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan. Wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimayaa, alkhabaa'isa, waxyaabaha xunxun. Wayadacu, wuxuu ka ridayaa yuu ka dejinayaa, canhum, xaggooda, israhum, culayskooda.
Iyo walaqlaala dhibaatooyin iyo shidda allatii aqlaashii kaanat ahayd calayhim dushooda. Dhibaatooyinkii saaraa iyo culaysyadaasi waxaa ka mid ahaa towbadoodoo dil lagu xiri jiray, oo haddii aad tooba keenaysaan waa inaad isdishaan, arrin adag bay ahayd. Nijaaso meesha ay ka gaadho in la gooyo ayay ahayd marada ee salaada kaniisad meel ay ahayn kagama ayaan asixi jirin. Waxaasoo dhan waa ka ridayaa. Faaladiina qoladii aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaasoo wacazaruuhu xoojiyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura aladii nuurkii unsila la dejiyey macahu macii la dejiyey qur'aanka weeye, ulaa'ika qoladaa hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi ilaah rasuulkiisii baan ahay, mid alle uu soo diraan ahay, ilaykum idinkaana la ii soo diray, jamiican xaal aad dhammaan tihiin. Alladii allihii ayaa i soo diray lahu alla uu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jira ilaa huwa asaga mooye. Yuxyii alla wuu noolayni, wayumiitu wuu dilayaa. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi nabiga ahaayee alummiyi ummiga ahaa, alladii rasuulkii yu'minu rumaynayey billaahi alle iyo wa kelimaatihi kutubtiisaba rumaynayey. Wattabicuuhu raaca lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Wa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoladii ayay ka mid yihiin ummatun koox, kooxda oo yahduuna dadka ku toosinaya oo ku hanuuninayey bilxaqi xaqa ku hanuuninayey, wayacdiluuna ku garsoorayey bihi xaqa ku garsoorayey. Ilaah ayaa amar wuxuu ku siinayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam bani aadam oo dhan inuu u sheego rasuul inuu u yahay. Bini aadam carab iyo caddaan, madow iyo ajnabi, cidday doontaa ha noqoto, carab iyo cajami, madow iyo caddaan, Afrikaan iyo hayru Afrikaan, yacni bini aadam oo dhan Nebi Maxamed maalinkii la soo saaray nabi dambena la soo saari maayo, bini aadam oo dhanna rasuul buu u yahay. Arrinkaa u sheeg dadka. Allaha soo dirayna tilmaam gaar ahaaneed ayaa lagu yaqaanaayo, waa allaha cer iyo dhul iyo waxaa dhexyaallana iskale, wuxuu doono dilaya, wuxuu doono noolaynayo. Haddaba allahaasi rasuulkii uu soo diray in la rumeeyaa waajib ah. Allahaasi rasuulkuu soo diray rumeeya, sidaa u sheeg wey. Reer Bani Israa'iil oo in badan Ilaah uu soo caayay ee xumaantooda uu ka soo sheekeeyey ayaa Rabbi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ma wada xumee, waxaa jiraa qolo iska roon, qolo fiican baa ku jirta, oo waxay ku fiican yihiin qoladaasi alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkarina waa samaynayaan. Haddii maxkamad iyo wax inay kala xukumaan ay noqotona kitaabka allay wax ku xukumayaanoo cadaalad bay xukumayaan. Qola noocaasaa jirta oo fiican, laakiin ma badna. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dadow, innii aniga rasuulullaahi ilaah miduu soo diraan ahay, ilaykum idinkaana la ii soo diray, jamiican xaal aad dhammaantihiin. Alladii allihii baa i soo diray lahu alla uu u sugnaa mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Yuxyii alla wuu noolayni cidduu doono, wayumiitu cidduu doonaana wuu dili. Fa aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi nabiga ahaayee alummiyi ummiga ahaa, alladii nabigii yu'minu rumaynayey billaahi alla rumaynayey iyo wa kelimaatihi alle kelimooyinkii kutubtuu alla soo dejiyey dhammaan rumaynayey. Wattabicuuhu nabigaa raaca lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusaa, nabi Muuse qoladii ayay ka mid yihiin ummatun koox, kooxda oo yahduuna dadka ku toosinaya bilxaqi waxa wanaagsan iyo xaqa, wa bihi xaqa yacdiluuna ku garsooraya hadday wax xukumayaanna. Waqadacnaahum waan qaybinnay 12 12 ayaan u qaybinnay asbaatan ee qabiilo, umaman ummado ayaan u qaybinnay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse, id waqti waxaan u waxyoonnay istasqaahu u roob doonayo, waraab dalbayo qowmuhu, id istasqaahu marka ay waraab ka dalbayaan qowmuhu qooladii, an idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac. Fanbajasat way qulqushay minhu dhagaxii xaggiisa 12 12 caynan ee ilow. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin koox kastaba mashrabahum makaanu cabbitaankooda. Wadallalnaa waan haraynay calayhim dushooda alghamaama daruur ayaan ku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinnay calayhim dushooda almanna malab ayaan ku dejinnay iyo wasalwaa hilib duban. Qulnaa lahum waxaan u nidhay kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay.
Wamaa dalamuuna, annaga nama ayan dulminine, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna anfusahum, naftooda kuwa dulmiyey. Reer Bani Israa'iil iyo dhaqanxumadoodii qayb ka mida ayuu Rabbi noo sheegayaa. Ilaah wuxuu ka dhigay 12 qabiil oo Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil loo yaqaanaa wuxuu dhalay 12 wiil, laba isku baha, Yuusuf iyo Binyaamayn isku bah bay ahaayeen, iyo 10 isku bah ah. Labada baab isku bahday ayaa yaryarayd oo bahdii yareyd bay ahaayeen, 10-kana bahdii weyneyd ayay ahaayeen. 12-kii ayuu Rabbi qolo walba wuxuu ka beeray qabiil, oo qolo walba qabiil bay noqotayoo waa farcameen. 12-kaa qabiil ayay reer Bani Israa'iil noqdeen. Waayahay, waxaa dhacday sida aan Suuratulbaqaraba ku soo marnay, reer Bani Israa'iil haddii ay caasigaroobeen tiih baa lagu riday, oo waxaa inay wareegaan muxuu ahaa dhowr kilomitir inay ku wareegaan 40 sano. 40 sano ayay tiih ku jireen. 40-kaa sanee tiiha ay ku jireen ayaa waxay u baahdeen waxay cabbaan, waxay cunaan iyo waxay harsadaan hoos. Saddexdiiba Alla waa siiyey. Waxay cabbaan iyo waxay cunaan. Cabbitaanka laba arrimood ayuu Rabbi u siiyey. Arrin waxaa weeye biyo sida malabka oo kale ah oo cunto iyo cabbitaan noqonaya macaan, oo ayagoon shaqaynin oon kasbanin ay iska helayaan, iyo hilib duban oo asagoo diyaarsan ay iska helayaan, iyo dhagax kasta oo Nabi Muuse usha uu ku dhufto laba ilood inay ka jeexmi, 12 ilood inay ka jeexmi. 12-kaa iloodna 12-ka qabiilee reer Bani Israa'iil ayaa kala leh. Il walba qolaa leh, qolo walbana isheeda way taqaanaayoo qolo qolo ku cidhiidhiya ama ku dagaalami ma jirto. Qolo walba isheeda way taqaana. Waa yahay, arrinkaasuu Rabbi u sameeyey. Qorraxdana wuxuu kaga hareeyey hoos. Nicmadaasuu u galay. Nicmadaa haddii uu u galay dulmi bay sameeyeen. Dulmigii ay sameeyeen dee Ilaah ma ayan dulminine, naftooday dulmiyeen. Waqadacnaahum, waxaan u qaybinnay 12, 12 asbaatan ee qabiilo, ka beddel umaman ee ummado ah. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu ay biyo weydiistaan Muuse qowmuhu qoladii, an idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax ku dhufo. Fanbajasad, fanfajarad ayaa Suuratulbaqara ku soo marnay. Laba macno weeyaano, imbijaasku biyaha marka ay soo bilaabanayeenee hore waxoogaa ay soo qulqulaan wey, infijaarkuna markay aad u soo qulqulaanee dambe weeyaan ay soo dilaacaan. Fanbajasad waxaa qulqulay minhu dhagaxii xaggii waxaa ka soo qulqulay 12, 12 caynan ee ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin qolo kastana mashrabahum makaanu cabbitaankooda yaqaanaan. Wadallalnaa waan haraynay calayhim dushooda alghamaama daruur ayaan ku haraynayo, wa anzalnaa waxaan dejinnay calayhim dushooda almanna malab ayaan ku soo dejinnay iyo wasalwaa xabagbarsho. Maniga waa malabka saafiga ah, iyo wasalwaa hilib duban. Kuluu cuna min ayibaati maa shaykiisa rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay ayibaadkiisa cuna. Wamaa dalamuunaa ma ayanna dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmiyey. Waid qiila wadkur dadka u sheeg id waqti qiila lahum loo yidhi uskunuu dega haadihi alqaryata magaaladani, wa kuluu cuna minhaa magaalada xaytu meel alla meeshaad shi'tum doontaan, wa quuluu waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa waxa aan weydiisanaynaa xidatun dembi hoobin wey. Wadkhuluu lbaaba albaabka ka gala sujadan xaal aad khuduucsan tihiin. Nakfir lakum waxaan idin dhaafaynaa khatii'aatikum xumaanyaalihiinni. Wasanasiidu waan u siyaadinaynaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeyana ixsaankaan u siyaadinayn. Fabadala aladiina qoladii waxay ku bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey minhum reer Bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin qowlan hadal ayay bedeleen hayra aladii kii heyrkii ayayna ku bedeleen qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dirnay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yadlimuuna kuwa dulmi sameeyey ay ahaayeen. Ilaah wuxuu amar ku siiyey Baytulmaqdes inay galaan. Qolo Camaaliqa la yidhaahdee xoog badan ayaa degganaaya la dagaalamuu yidhi, sida Suuratulmaa'ida aan ku soo marray. Qoladaa la dagaalama, haddii aad la dagaalantaa waa ka adkaanaysaane. Waa diideen magaaladii inay galaan, waxayna yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Tiiha arrinkii sababena arrinkaasuu ahaa. Waa yahay, weliba amar waxaa lagu siiyey magaalada marka aad gelaysaan idinkoo khushuucsanna gala, Oo madaxa foorarinayo. Waxaa kale xidatunna dhaha, mas'alatunaa xida, waxa aan weydiisanaynaa dembiga in naloo dhaafo. Hadalkii iyo ficligiiba caasinimay ku beddeleen. Ficligii maga idinkoo khushuucsan gala soo ma ahayn, intay fadhiisteen ay dabada ku siqeen. Qowlkiina meeshii xitatun ay dhihi lahaayeen xita ayay nuun ku siyaadiyeenoo xintatun bay yidhaahdeen, ama xabbatun fii shacra, xabbad ay tin ku jirtaan rabnaa. Maxay uga jeedaan? Mukhaalafo maxdi ah waaye, dan kale kama leh. Arrinkaasi haddii uu dhacay, Ilaah wuxuu ka xarimay magaaladii inay galaan 40 sano ayuu tiih ku riday. Arrinkaasina waxaa keenay dulmigii iyagu ay sameeyeen ayaa sababaya, Ilaah ma uusan ku gardaroonin. Wadkur xus id waqti qiila lahum qolada loo yidhi uskunuu dega haadihi alqaryata magaaladan dega, wa kuluu ka cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshaad shi'tum doontaan, wa quluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa waxa aan doonayno xitatun dembi hoobin wey. Wadkhuluu lbaaba albaabka gala sujatan xaalaatiin kuwa khushuucsan. Nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khadii'aatikum dembiyaalihiinna ayaan idiin dhaafayn. Sanasiidu waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeyaana ajirka waa u siyaadinayn. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey minhum reer bani Israa'iil xaal ay yihiin qowlan hadal ayay beddeleen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda rijzan cadaab ayaan min asamaa'i samada uga soo dirnay, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshooda sababkii yadlimuuna kuwa dulmi sameeyey ay ahaayeen. Was'alhum waxaad weydiisaa cani ilqaryati magaaladii arrinteeda, allatii magaaladii kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid agdegan, id waqti ayay agdeganeed yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti sabtiga ay xadgudbayeen, id waqti bayna xadgudbayeen ta'tiihim ay u iimaanaysay xiitaanuhum mallaygooda yowma sabtihim maalinkooda sabtigu u imaanayay shuracan xaal uu yahay mid muuqanaya, wa yowma laa yasbituuna maalinkayan sabtiyeysanaynina laa ta'tiihim u imaani mayso. Kadalika imtixaamkaa mid lamida ayaa nabluuhum ku imtixaannay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasuqoobay ay ahaayeen. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ummatun koox waxay tidhi oo minhum qoladii ka mid a, lima maxaa taciduuna u waaninaysaan qowman qola, qolada oo allaahu alle muhlikuhum uu halaagayo ou mucadibuhum uu cadaabayo cadaaban cadaabka oo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan natlubu waxaan dalbaynaa macdiratan cudurdaar ilaa rabbikum rabbigiinna aan u cudurdaaranno, iyo walacallahum inaa yattaquuna allahooda ka baqaan. Falammaa nasuu markii ay halmaameen maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey, anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina qoladii yanhowna reebayey canisuu'i xumaanta reebayey, wa akhadnaa waxaan qabannay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab ayaan ku qabannay ba'iisin ee daran, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasuqoobay ay ahaayeen. Falamaa catow markay kibreen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay ay ku kibreen ay ku xadgudbeen, qulnaa lahum waxaan ku nidhay kuunuu ahaada qiradatan daanyeera khaasi'iina ee fogaaday. Halkanina Rabbi wuxuu ka qisoonayaa qayb reer bani Israa'iil ka mid ah, isla markaana arrin gaar ahaaneed ku tacadiyey, Rabbina uu halaagay. Qoladaasi waxay agdeganaayeen badda, baddayna ka jillaaban jireen oo ay ku noolaayeen. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa qoladaa amar waxaa lagu siiyey maalinka jimcada inay weyneeyaan oo tacdiimiyaanoo maalinkaasi maalin cibaade ay ka dhigtaan oo ayan ugaarsanin. Waxay yidhahdeen maya maya, annaga jimco ma rabno. Oo maxaa rabtiin? Sabtigaan rabnaa. Hee, sabti iyo jimco maxaa ku kala dooranaysaan? Jimcu bay Alla idiin dooray. Waxaan ku kala dooranaynaa makhluuqa Alla markuu abuurayay axaduu bilaabay abuurku, jimcana wuu dhammeeyey, sabtina abuuritaan ma jirin, oo Ilaah baaba sabti nastay yidhaahdeen oo waxba abuurin, annagana maalinkaasa nasanay. Calayhim lacnatullaahi. Ilaah arrinkaa isagoo radinayo, wamaa masanaa min luguub buu leeyahay, wax daalenama taabanin. Waa yahay, marka sabti baan weynaynay, waa kaan horay u soo sheegnaye. Ilaah wixii uu kuu dooro ayay dantaada iyo faa'iidadaada ku jirtaaye, adigu waxaad doorataa halaagaada inuu ku jiraa laga yaabaa. Qoladani haddii ay jimcada oggolaan lahaayeen, malaygooda iyo baddoodana way ka ugaaran lahaayeen, jimcadoodana waa weynayn lahay, dhibaato kuma ayan dhacdeen. Maadaama iyagu sabti ay doorteen, waxaa la yidhi waaya sabti tacdiimiyo weyneeye, maalin cibaada ka dhigta, baddaa inaad ugaar u raadsataanna xaaraan bay idinka tahay, malaay iyo waxaasi ma soo qabsan kartaan, waa xaaraam.
Waa yahay qoladii imtixaana ku dhacay. Imtixaanka ku dhacay wuxuu yahay Axad laga bilaabo ilaa Jumca laga gaaro, maalinka Jumcada ilaa qoraxda ka dhacayso, xabbad malaaya lama soo helayo. Doonida meel kasta gaarsii, raadi male, xabbad malaaya la heli maayo. Maalinkii sabtigee laga xarimay biyaha korkooda isagoo saaranuu imaanaya. Kaale arag, meel laga maraba male. Nimankii dhareerka ka soo daatay waa kan, bahalku waa fara badan yahay, ma sabti waxaan ahaynna la heli maayo. Waxay sameeyeen xiila. Sideedana xiyalka, alxiyalu laa tuxallilu lxaraam baa la yidhaahdaa. Xeeladu xaaraam ma xalaalayso. Yacni shay xaaraam kaa ahaa waddadii lagu yaqaanay waddo aan ahayn haddaad kaga timaaddo, xalaalkuma noqonayo, sidii buu xaaraam u yahay. Waddadan aad beddeshay waxba kuu xalaalayn mayso. Waxaa ka mid ah arrin Suuratulbaqara aan ku soo marray: ninka islaantiisa saddexdii hadduu ku furo inuu ku noqdo uma bannaana. Heekoo hadduu lacag siiya ka warran, uu yidhaahdo ii maxlad, markaa hal habeen markaad la baridaan ii furee waka, sidaa hadduu yeelo wax ku xalaal noqonaya lama arko, sababtoo ah shaygii laga xarimo dhan kale kaga yimid. Xiyalkuna xaaraamta ma xallilo. Qolada waxay sameeyeen, baalkii sabtiguu imaanayaa, maalin kale la heli maayo, soo maaha? Maalmihii kale, maalin jimco ah, jumcada ama meelaha khamiistoo kale, yaa waxay ceelal ka qodeen xagga meel badda ka fog, yaa ceelal ka qodeen, ceelal aadheeray qodeen, ilana way jeexeen badda, intay il ka soo bixiyeen ee ceelashii gaarsiiyeen. Maalinkii sabtigii baddii markay biyaha keento, bahalkiina uu dusha socdo, bahalkiisu u soo socdo wuxuu ku xaroonayaa ceelashii uu galay. Waana sabtiyo ogow, ceelashii buu ku xarooday. Haa, koray ka xireen ishiyay, biyihii kor ka xireen. Kor hadday xireen, qoraxda markay dhacday Axad ay noqotay qabqabsadeen. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo noocaasay sameeyeen. Qolana qoladii bay la dagaalameen oy ka nahyineen oo yidhahdeen: nimayo, waa khaldantihiin, sidani waa sabti la ugaarsado, Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaan. Qolo saddexaadna qoladaa kama ayan nahyinin oo iska aamuseen, mana ayan ugaarsanin, mana ayanna ka nahyinin. Bal kuwii nahyinaya waxay yidhahdeen: war qolada Ilaah baaba halaagi rabaa, maxaa isugu daalinaysaa niman yahowdhi? Qoladii hadal xikmad leh ayay ku hadleen wax ka nahyinaya. Waxay yidhahdeen: waxaan isugu daalinayn laba faa'iide mid un baan helay, laazim waaye. Labadaa faa'iide waxaa weeye, hee warka annaga inay qaataan oo dadkani muttaqiin ay noqdaan oo Allahooda ay ka baqaan oo fiicnaadaan oo badbaadaan, taa waa rajaynaynaa. Taa haddii la waayo annagaa badbaaday oo annagaa cudurdaar Alle ka helaynaayo, tabarteenna inaan ka reebno nidhaahno war waxaan joojiya weeye, wixii Ilaah uu nagu kallifay ayaan gudanayn, berrina marka la halaagayo annaga waa badbaadiy, Ilaahna qiyaama noo qabsan maayo arrintaa. Labada arrimood mid un baan helay. Ilaah wuxuu noo sheegay laba qola, qoladii nahinaysa Rabbi waa badbaadiyey, kuwii ugaarsadana wuu halaagay, weliba halaag fool xun ayuu halaagay.
Qoladii saddexaadee iska aamustay kama uusan hadlin, inay badbaadeen ayayna u badan tahay. Haddaba qoladii ugaarsatay daanyeeraa loo bedelay. Daanyeer markii loo bedelay, 3 maalin meelaha ay daanyeer ahayeen kadibna Rabbi waa halaagay. Waka was'alhum weydii can ilqaryati magaalo weydii, allatii magaaladii kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid deris la ahayd. Id waqti ayay deris la ahayd yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtiga ay xadgudbayeen. Id waqti bayna xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum mallaygooda u imaanayey yowma sabtihim sabtigooda maalinkiisu u imaanayey shuracan xaal uu yahay mid biyaha dushooda ka muuqda. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayaan sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim malay u imaani maayo. Kadaalika sidaasi ayaa nabluuhum qoladii u imtixaanay, imtixaankaasi ayaan ku samaynay. Inaan imtixaanana waxaa keenay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasiquube ay noqdeen. Waid qaalat wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ay tiri ummatun koox oo minhum qoladii ka mid ah lima maxaa taciduuna u waaninaysaan qowman qola, qolada oo Allaahu alle muhlikuhu mid halaagaya uu yahay oo mucadibuhu mid cadaabaya uu yahay cadaaban cadaabka oo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan cudurdaar dartiisa ayaan u waaninayn ilaa rabbikum rabbigiinna aan u cudurdaaranayn iyo walacallahum inaa yattaquuna Allahooda ka cabsadaan. Falamaa nasuu markii ay halmaameen maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina qoladii yanhowna reebayey can isuu'i xumaanta reebayey. Wa akhadnaa waxaan qabannay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab ayaan ku qadabannay cadaabka oo ba'iisin dhibaato badan.
Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yafsuquuna kuwa faasiqooba ay noqdeen. Falamaa catow markii ay kibreen camaa wixii nuhuu canhu laga reebay, qulnaa lahum waxaan ku nidhay kuunuu ahaada qiradatan daayeerra daanyeerada oo khaasi'iina fogaaday, naxariista Rabbi ka fogaaday.
Waid ta'adana rabbuka wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey layabcahanna walle inuu soo saari calayhim reer Bani Israa'iil dushooda ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo man qola yasuumuhum dhedhansiinaya su'aal cadaabi cadaab xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariiculciqaabi ciqaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wa innahu alle lagafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Ilaah wuxuu leeyahay ballanqaad ayuu Rabbi bixiyey oo reer Bani Israa'iil mar kasta oy caasigaroobaanoo weliba duqyaankooda uu xadgudbo inuu Rabbi ku daaynayo qolo cadaab iyo dhibaato adag mariso. Qoladaa dhibaatada adag marinayso mu'miniin ha noqdeen ama gaala ha noqdeen. Yacnii mar kasta oo xadgudubkooda uu ziyaadee xaddhaaf noqdo, Ilaah wuxuu qoorta u gelinayaa qolo ka xoog badan kana adag halaagayana. Suuratu Israa waxaan ugu tegi doonnaa qoladaas halaagayso waxyaabaha ay ku samaynayaan. Fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacdan mafcuulan. Guryaha dhexdooda inay ka raadinayaan, halaagayaan, dhibaato ku samayn doonaan mar kasta oo kibirkooda uu bato. Uma radadnaa lakum lkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin wajacalnaakum akara nafiiran. In axsantum axsantum wain asa'tum falaha. Markay dhibaatadaa ku dhacdo kadib haddana Rabbi inuu barbaarinayo dad iyo xoolo iyo ka buuxinayo. Xumaan haddii ay sameeyaanna haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaantii uu u abaalinayo, weligood sidaa ay ku soconayaan. Wadkur dadka u sheeg id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa reer Bani Israa'iil wuxuu ogeysiiyey layabcahanna walle inuu diri calayhim dushooda ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo man qola yasuumuhum dhedhansiiya su'aal cadaabi cadaab xun. Ina rabbaka Rabbigaa la sariiculciqaabi ciqaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wainahu alle lagafuuru mid dembiga dhaafee raxiimu naxariisto wey. Waqadacnaahum waan qaybinnay fi lardi dhulka dhexdii ayaan ku qaybinnay umaman xaal ay kooxa yihiin. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika kuwa aan wanaagsanayn. Wa balownaahum waan imtixaannay bisayi'aati xumaanyaalo iyo bilxasanaati wanaagyaalo iyo wasayi'aati xumaanyaalaan ku imtixaannay lacallahum inay yarjicuuna towba keenaan oy noqdaan. Dhibaatada Rabbi uu ku sameeyey waxaa ka mid ah inuu adduunyada ku kala eriyey reer Bani Israa'iil oo kala lumiyey dhulkii ay deeganaayeen iyo deegaankoodii laga qaaday, laga eriyey, laga fiijiyey, adduunyadana lagu qaybiyey. Waayahay, waqatacnaahum fi lardi. Waayahay, haddii la qaybiye qolo saalixiinoo wanaagsan ayaa ku jira oo fiican oo meeshii ay tageen ba Allahooda ku caabudayo mustaqiimiin oo mu'miniin ah, laakiin waxay u badnaayeen duuna daalika qolo kaafiriin faasiqiin ee xadgudbay. Arrinkaasina wuxuu sidaa u yeelay Rabbi inay towba keenaan oy Allahooda u noqdaan. Waqadacnaahum waan qaybinnay fil ardi dhulka dhexdii ayaan ku qaybinnay umaman xaal ay kooxa yihiin. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika kuwa aan wanaagsanayn. Wa balownaahum waxaan ku imtixaannay bisayi'aati bilxasanaati wanaagyaalo iyo wasayi'aati xumaanyaalo lacallahum inay yarjicuuna noqdaan. Fa khalafa waxaa beddelay min bacdihim dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda khalfun dhalbaasoo wariisuu dhaxlay alkitaaba Towraad dhaxlay. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladnaa tan liidata iftiinkeeda ayay qaadanayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun birbir oo miluhu kii la mida ya'khuduuhu way qaadanayaan. Alam yu'khad miyaan la qabanin calayhim dushooda miithaaqulkitaabi kitaab ballankii allaa yaquuluu inayan dhihin cala Allaahi alla dushii ila alxaqa xaq mooye. Wadarasuu waxay aqriyeen maa wixii fiihi kitaabkaa ku sugnaa. Waddaaru alaakhiratu daartii dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina qolada yattaquuna Allahooda ka cabsanayey. Afalaa tacqiluuna miyaynan caqli lahayn? Waaladiina qoladii weeye yumasikuuna qabsanayey bilkitaabi kitaabka qabsanayey oo wa aqaamuu salaata salaada toosinayey innaa annaga laa nudiicu lumini mayno ajlalmuslixiina dadka wanaagga samaynaya abaalkooda ka lumin mayno. Ilaah reer Bani Israa'iil ambiye wanaagsan ayuu ambiye fara badan ayuu u soo diray, islamarkaana ku hogaaminayay diinta. Ambiyadaasi Nebiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro,
Kitaabkii Towraad ahaa ayay ku hogaaminayeen. Kitaab kale oo axkaam ay ku qoran tahay looma soo dejinin. Kitaab axkaam ay ku qoran tahay Nabi Muuse gadaashii waxaa ugu horreeyey kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa ee Injiil. Kutubtaa haddii loo soo dejiyey, ambiyadii waa dhinteenoo waa ka tageen adduunyada. Haddii ay ka tageen, waxaa beddelay oo Khaliif ka noqday kuwa inkaari ay ku dhacday oo diintii ku ciyaaray oo muxuu ahaa iyagoo kitaabkii Towraada yaqaana, iyagoo diintii yaqaana, ambiyadii warkooda iyagoo garanaya u kasoo garamaray. Waxyaabaha ay sameeyeenna waxaa ka mid ah itibaaculhawa, hawadooda inay raaceenoo adduunyadaasi wax alla wixii u birbire u ifiyo ee ay jeclaadaan ayay samaynayaan. Waxa ay jecel yihiin u eegi maayaan xalaalnimo iyo xaaraamnimo. Shayga hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraam yahay waa isugu mid. War idinku diin baaba taqaanaanee xaaraamtan maxaa u samaynaysaan haddii la yidhaahdo, Ilaah waa kafuururaxiim bay ku leeyihin, Ilaah dembiga waa dhaafaa. Waa yahay xumaanta ay samaynayaan, xumaan kale haddana haddii ay arkaan oo naftooda ay rabto horey ka samaynayaan. Yacni Ilaah kafuururaxiim wey ruuxa marka uu leeyahy, waxaa la rabaa xumaanta inuu ka baxo oo Ilaah u tooba keeno oo ka noqdo oo mar dambe inuusan ku noqonaynin uu go'aansado. Laakiin xumaantii isagoo wado Ilaah waa kafuururaxiim hadduu yidhaahdo, xumaan kastuu arkana meesheedii uu ka sii wadayo, ee ruuxaasi toobakeenna ma hayo, Ilaahna inuusan u dembi dhaafin ayaa dhici karta, bal inuusan u dembi dhaafin ayaa badan mar hadduu jaraa'a iyo dhiiranaan intaa leeg uu sameeyo. Waa yahay qoladaasaa ka dambeeyey. Alla ilahi arrintooda waxay ku fiicnayd daarta aakhira khayr badana inay doortaan oo muslixiin ay noqdaan. Fakhalafa waxaa beddelay min bacdihim ambiyadaa gadaashooda khalfun kuwa baasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayay dhaxleen. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladnaa, tan liidata, adduunyadan liidata iftiinkeeda ayay qaadanayaan, yacni macmacaankeeda ay qaadanayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi. Wain ya'tiihim haddii uu u yimaado caradun iftiin kale oo miluhu kii la mid ah, dembi kale, ya'khuduuhu waa qaadanayaan. Alam yu'khad calayhim miyaan lagu qabanin miihaaqulkitaabi, kitaabka ballankii Towraad miyausan ayan ku qorneen allaa yaquuluu inayan dhihin cala Allaahi alla dushii ila alxaqa, xaq mooye Ilaah been inayan ka sheegin. Wadarasuu waxay aqriyeen maa waxa fiihi Towraad ku sugnaa. Waddaaru alaakhiratu daarta dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina qoladii yattaquuna allahooda ka cabsanayay, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Waaladiina qoladii yumasikuuna qabsanayey bilkitaabi kitaabka qabsanayey oo wa aqaamuu salaata salaada toosinayey, innaa annaga laa nudiicu lumini mayno ajra almuslixiina, dadka wanaagga sameeya abaalkooda ka lumin mayno. Wallahu aclam, sal